Gowska la helayso, haddaad midhaha geedaha ku yaal gurata hoobanta, haddaad guri dugsoon jiifto iyo ilaa xidh ku gaara, haddaad guri dugsoon jiifto iyo ilaa xidh ku gaara. Saddex goor haddii aad gasiin gowska la helayso, haddaad midhaha geedaha ku yaal gurata hoobanta, haddaad guri dugsoon jiifto iyo ilaa xidh ku gaara, haddaad guri dugsoon jiifto iyo ilaa xidh ku gaara. Wakalan kalcoobeen dadkii kugu gaadanaye, goyahaga baahida jirta waa mid ganac weyne. Haddii goolalku loogay dhera ku goohayso.
Aad iyo aad bay u mahadsantahay shirkadda Naciim iyo Jubba oo runtii ku deeqay biyahan aan ka qaadayno oo qayb ka ah gargaaridda walaalaheen reer Beledweyne oo arrinta masiibado ka dhacday Beledweyne oo guud ahaan na saamaysay. Waxaan isleeyahay insha Allah waa kaalin wanaagsan. Cabdisamed oo ah micnaha ownerka ama kambaniga managerkiisa ayaa noogu deeqay. Insha Allahna waxaan u dhiibayaa maamulaha, isaguna ah kolleeto hadda warbixinta naga siin doono iyo tiimka qaybihiisa kala duwan. Waa u ducaynaynaa, Ilaahayna xoogooda maalkooda Allah u barakeeyo.
Magacaygu waa Cali Cusmaan Axmed, Cali Cusmaan Dhiito, ahna maamulaha logisticska shirkadda, sidoo kale ahna production managerka shirkadda Alnaciim and Logistics. Aad baan ugu faraxsanahay dhalinyarada gargaarka u wada walaalaheena Beledweyne inay maanta noo yimaadaan. Sidoo kalena waxaanu ka qayb qaadanaynaa inaan gargaarkaas aanu ka qayb qaadano, annagoo ku hadlayna magaca shirkadda Juba, mar kastana u taagan gargaarka walaalaheena. Aad baana idinkaga mahadinayaa hawsha tabarucaadka oo aad wadaan. Soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaadba.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa dhammaantiin aad baan idiin wada salaamayaa. Waxaan u mahad celinaynaa shirkadda biyaha ee Alnaciim. Waa shirkad aad loogu deeqday karaatiin badan oo biya. Shaqaalaha sidoo kale iyaguna waxay ku deeqeen karaatiin biya. Aad baan ugu mahad celinaynaa shirkadda biyaha. Hadal badan kama gaarna, shaqaa noo taala.
Bismillaah, alxamdulilah. Magacaygu waa Xabiib Faarax. Waxaanu dhex taagannahay shirkadda Alnaciim oo ah shirkadda ugu faca weyn ee ka howlgasha Nugaasha Soomaaliya ama Puntlandba. Waa u mahad celinayaa Cabdisamed Islaan Maxamed sida khayriga ee ehelnimada ee muslimnimada ee hawshaan iyada uu galay. Ganacsatada kale oo Soomaalidana sidaa iyo si lamida la rabaa inay howlaha noocaana uga qayb qaataan. Dee meeshaan joogna waad ujeedaan. Waxaan u mahad celinayaa dhallinyarada shirkaddan iyadaa ka shaqayso, shaqaalaha hoosaadka oo iyaguna ka xanuunsaday hawsha Beledweyne aan u wadno oo dhaqaalahooda maanta ku deeqo biyaha, iyaguna maaragtay qaybtooda ka qaadanaya. Walaalahay, waxaan u mahad celinaynaa qof walba oo juhdi geliya hawshaan iyadaa aanu soo wadnay 6dii maalmood ee lasoo dhaafay. Hawl khayriya oon cid gooniya lahayn oo islaamnimo iyo soomaalinimo iyo Ilaahay loogu dhowaanaya weeye. Qofkii geystana dee Ilaahay subxaana wa tacala ayaa ka abaalmarinaya. Reer Beledweyne waa dadkeenna, waa ehelkeenna, waa xigtadeen, waa magaalada buqcad xudunta u ah Soomaaliya. Waa maalin magaalada ay reer Puntland oo dhan ay uga timaado khudaartu, waa magaalada ay uga timaado xoolaha nool. Wax laga xanuunsado weeye, waxa aan la qaadan karin weeye. Dee qof walba oo islaama iyo qof walba oo Soomaaliya iyo qof walba oo hawshaan ka qayb qaatay mahadsan. Reer Puntland mahadsan, reer Nugaaleed mahadsan, reer Garowe mahadsan, Jubba iyo Naciimna Allah barakeeyaan leenahay.
Adoo dhexal reebi kara ha noqon dhinta aan la tabin. Walaalayaal, horta marka hore waa u mahad celinayaa saxaafadda iyo cid walba oo dhallinyarada iyo gabdhaheenna haldoorka ee shaqada quruxda badan noo qabanayo. Waxaa joognaa shirkadda Naciim, waxaa ka raraynaa biyihii loogu talagalay ee walaalaheen ee gurmadka Beledweyne. Taariikh baa qormanayso ummad kasto. Taariikhda saddex waxaa loo barto waxaa ka mid ah wixii dhacayna in wax laga barto, waxa hadda joogana cashar laga qaato. Soomaaliya waa la ogaaday, cid iskaga fiican ma laha, cid iska jecel ma laha. Gurmadkii soobaan isku ogeen. Sidoo kale Soomaaliya waxaa la ogaaday dhalinyarada inay yihiin howlkar, geesiyaal, ammaano. Marka dhalinyarada waa ku dhiirigelinaya shaqadan ay wadaan. Waxaan leeyahay guuleysta, hore u socda, gacmaha isqabsada. Qof walba oo dhalinyaro ah oo Soomaaliya waddanka jooga ama dibadda jooga waxaan leeyahay maanta taariikh baa qormayso, taariikhdaa qormayso.
Sida baalka dahabka aan u galnay aan u dhammaystirno, aan guulaysanno insha Allah. Walaalaheen Beledweynena waxaan leenahay xilli kasto iyo meel kasta waa idin garab joognaa, guul baan idiin rajeynaya.
Waa Aadan Cabdiraxmaan Aadan. Runtii aad baan u faraxsanahay maantito, maadaama aad taaganahay maalin guul ah, 5 maalmood ee hurdada nagu yaraatay oo jiifka nagu yaraaday oo shaqooyinkeen caadiga ahaa maalinaha u aad jirnay aan intaan meel u dhiganay aadankana u istaagnay. Waxaan soo howlgeli jirnay 5ta aroornimo, salaada subax marka laga baxo 3 saac iyo bar habeennimo ka tegi jirnay. Qadadeenna iyo quraacdeenna annagaa soo qabnay, maanu qadayni jirin, waxaana maanu cuni jirin. Shaqadaas dareenkaasee nagu abuurtay. Walaalayaal, walaalayaal, maanta waa howl fiican hawsha Puntland ka qabsootay, hawsha Garowe ka qabsoontay. Shirkadda biyaha Naciim oo u mahad celinaynaa biyaha inoogu deeqday iyaday shaqaalayaashooda. Taas waxay farxad noo abuuraysaa inay Soomaalidu isku filan tahay, inay cidna u baahnayn. Wallaahi hayada carbeedna u yeeran, beesha caalamkana rabin, qaramadoodaana wax ka weydiisan. Dadka Soomaali jeebkeena innagaa iskaga filan. Waa inaan cuntada isla cabnaa, biyaha isla qaybsanaa. Heesta qaranka waxayd Soomaaliya toosoo toosoo isku tiirsaday, hadda kiina taagdaranay taageero weligiina. Aad iyo aad waa mahadsantihiin meel kasta aad joogtaan. Reer Beledweyne ha loo hiiliyo, waa walaalaheen, waa dareenkeennii, waa jirkeenni. Aad waa mahadsantihiin.
Iyo walaalo jecel kan dhibaataysan waa walaalkayga, laakiin dameerka ima siinin. Waa habeen iyo maalin waxaan u taaganahay inaan ka qayb qaato hilibka Beledweyne iyo magac Soomaaliyeed guud. Dhalinyarta inta wax qabatay, inta hadashay, kulli waan u mahad celinaya. Saxaafaddana waan u mahad celinaya. Saxaafaddana haldoorkood bay ka qayb qaateen, dhalinyarta iyo dumarkana haldoorkood bay ka qayb qaateen. Reer Beledweyne maahana, dhammaan meel kastoo masiibo ka dhacdo waa inaan u istaagnaa, gacmuhu jiraan qabsanaa.
Barakaatu. Magacaygu waa Cabdimaajid Cali Yuusuf. Waxaan u taagnahay ama aan u halgamayaa ama aan u ordaya ama aan nafteeda u huraya ama aan dhiigayga u hurayna ama aan dhacankayga u hurayna ama aan wakhtigayagii iyo jaanisyadii aan lahayn aan u hurnay dhibaatadii ka dhacday gobolka Hiiraan, magaalada madaxdiisa Beledweyne, fatahaadii uu ka sameeyey webiga magaalada Beledweyne. Waxaan leenahay waa dhibaato annagana taabatay, waa dhibaato annagana soo gaadhay, waa dhibaato soo gaadhay hooyooyinkayaga, walaalahayaga, aabbayaashayada, culimadayada, hantidayadii, maalkayagii oo la Beledweyne. Reer Beledweyne waa reer Puntland, reer Puntlandna waa reer Beledweyne. Dad dhiig iyo dheecaan wadaaga baanu nahay. Waxaanu nahay dad wada dhashay, hilbo wada dhashay iyo hayb quraynu nahay. Waxaan leeyahay waxaanu u taagannahay, u garab taagannahay, u ordaynaa waa idinka daraaddiin. Guul iyo gobonnimo, hawlkamadaalooyino weli waa hogatadii. Waxaana u taagannahay waa idinka daraaddiin. Weli waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogto, saqiir wa kabiir, dal iyo dibad, waxaan leenahay walaalayaal, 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 please and please, please and please, waxaanu u ordaynaa waa walaalahaya. Aan istaagno, aan istaagno oo u istaagno reer Beledweyne. Reer Beledweyne waa walaalahaya. Dhibaatada soo gaadhay waa dhibaato annagana soo gaadhay. Please and please, aan u istaagno. Waxaan la hadlayaa, si gaara ula hadlayaa reer Garoowe. Reer Garowow, waxaan leeyahay la ina kama baran habacsanaan iyo kala daadsanaan. Waxaa la inoo bartay ama khaasatan reer Puntland dad dhiirdhiiran, dad dhiig leh, dad Soomaalinimadu ku weyn tahay, dad qarannimadu ku weyn tahay, dad u dhiirada oo u orda oo u ololeeya walaalahooda dhibaataysan. Waxaan leeyahay reer Garowow, reer Garowow, weli waa hogatadii, aynu kacno. Waxaan u mahad celinayaa mulkiilaha shirkadda Naciim, Cabdisamed Islaan Ciise Islaan Maxamed. Waxaan leeyahay sida aad noogu hagarbaxday, aad noogu yeertay oo noogu hurtay hantida intaa la eg aad noogu hurtay, waanu kaaga mahad celinaynaa. Aabbo, aabbo Soomaaliyeed, aabbo naftiisa iyo maalkiisa iyo hantidiisa u huray ayaad noo tahay. Waxaadna noo tahay role modelka aanu ku dabadayanayno ee aanu naftayada iyo wakhtigiisa noo huray. Waanu kugu dabadayanaynaa, hormood baa noo tahay.
Bahda aan ka mid ahay ee warbaahinta maaragtay aadka aadka u taagan in ay ka qayb qaadato barnaamijkan gurmadka ah. Sidaad la socotaan oo aan hore u sheegnay, waxaan hawshan bilownay maalintii Talaadada ahayd toddobaadkii hore, 2:30 duhurnimo ayaan bilownay. Alxamdulilaah, Ilaah baa ku mahadsan. Waxaan ku bilownay takbiir, waayo baabuurtii aan wadanay ee mikrofoonka aan gacanta ku haynay waxaan kaga bilownay in aanu takbiir ku bilowno, aan nidhaahno Allahu akbar. Ilaahay baa weyn weeye fasiraadeedu. Ilaahay baa weyntii waxay noo keentay, alxamdulilaah, dadkii oo dhan in ay ka qayb qaataan barnaamijkan dal iyo dibadba.
Runtii dibadda wax badan oo dad fiican ayaa wax naga soo gaarsiiyey. Lacagta aan aruurinaysa gudaha ayay u badnayd. Waxaa cajiib ahaa runtii qofkii awoodi kara inuu go'iisa soo siibo inuu runtii ku deeqayay. Waxaa cajiib ahaa gabdho ooyayey runtii oo indhahooda oo elin ka socotay oo garbasaarahoodii inoo soo siibay, iyadoo madaxooda uu qaawan yahay, xataa ka xishoon waayey in ay cawradooda asturtaan sababo la xiriira qadiyadda iyo wadaniyadda iyo waxaanu u sheegayn oo ahayd xaalad adag oo ah in runtii ummad Soomaaliyeed ay geeda saaran yihiin, carruur Soomaaliyeed ay jiingad amaba guri korkiisa saaran yihiin, in dad Soomaaliyeed uu daad qaaday oo ay dadku aad iyo aad ugu dhiban yihiin. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, waan gaarnay guushii, guushii waan gaarnay, libinteedii waa keennay, Soomaalinimadii way socotay, in laysku hiiliyadii way socotay, inaan isgarab istaagnadii way socotay. Fariintii aanu idiin soo gudbinayna waadna gaarsiiseen, waad isgaarsiiseen, waadna ka soo jawaabteen. Tani waa jawaabta aad u jeedaan in uu baxayo ilaa iyo laba candhameedle oo buuxa inaanu geynayno Beledweyne, insha Allahu. Koox ayaa raaci doonta oo halkan ka raaci doonta, qaybin doonta, gacantooda ku qaybin doonta, guddiga halkaa jooga la shaqayn doonta, dadka gaarsiin doonta, si siman u gaarsiin doonta. Yaana laga cabsi ka qabin. Waxay ka koobnaan doonaan agabyo kala duwan bay ka kooban tahay. Dawadaa ka mid a, maadaama cudurro laga baqayo, sanseriyeeriya ka mid a, hadduu biyo kale ay yimaadaan, Ilahay kuma keenay, qalabkii lagu badbaadin lahaa ee boorsooyinka ahaa ama jaakadaha ah ayaa ka mid a. Waxaa ka mid a biyo ayaa ka mid a, waxaa ka mid a kalluun baa ka mid a, sabaayad baa ka mid a, timir baa ka mid a, buskud baa ka mid a, oo runtii aan u baahnayn hadda in la kariyo. Marka waxaan idin leeyahay walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogto, waxaan leenahay midnimadii iyo walaalnimadii iyo qadiyadii iyo soomaalinimadii way shaqaysay, laakiinse halkan yaan lagu reebin, yaan lagu joojin keliya gurmad, gurmad keliya, gurmadka gurmad yaan lagu joojin. Hala yidhaahdo ummad Soomaaliyeed oo midaysan ayaa waxay ka shaqaysay in ay dhisaan waddada isku xirta Boosaaso ilaa iyo Xamar amaba Gaalkacyo ilaa iyo Xamar. Soomaali baa dhistay. Waa dhisi karnaa waddada magaalada ama caasimadda ka soo baxda ilaa iyo Gaalkacyo, ilaa iyo Gaalkacyo ilaa iyo Garowe. Soomaali Maxmed oo dhan baa dhisi karta. Ha laysku kalsoonaado, qadiyaddu ha shaqayso. Dadka Soomaaliyeed ee wadaniyiinta ahna waxaan leeyahay, war waa mahadsantihiin 100%. Waxaan kaloo doonayaa inaan ku daro, qof kastoo Soomaaliyeed oo wanaagsan wuu aamusay, wanaaggiisa wuu la aamusay, qadiyaddii wuu la aamusay, dadnimadii wuu la aamusay, dalkan in wax laga bedelo wuu la aamusay. Markaasaa dalka waxaa la wareegay qof aan dalka waxba u qabanaynin, mid danaysta ah, mid dantiisa keliya eegaya, mid ilmihiisa keliya u naxaya, mid gurigiisa keliya u naxaya, mid tolkiisa keliya u naxaya ayaa dalkii la wareegay. Marka waxaan leenahay walaalayaal, dadka daacadda ah ee qalbiga wanaagsan oo dadka Raas Kamboni ilaa iyo Raas Casayr ku nool ay isku midka u yihiin ee Soomaaliyeed, hadla walaalayaal, shaqeeya, dhaqaaqa, dalkan u shaqeeya, orda, dadaala insha Allahu tacaala. Waxaana ku faraxsannahay horgalkan aynu u bilownay ummadda Soomaaliyeed. Way socon doontaa. Dadaalka aan samaynay xaafad iyo magaalo keliya kuma koobna iyo gobollo ee Soomaali oo dhan ayaa qaadatay, waana ku faraxsannahay. Waxaana leenahay Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo, dadnimadeeda iyo walaalnimadeeda ha shaqayso, hor socodkeeda ha shaqayso, qadiyadeeda ha shaqayso, daacadnimadeeda ha shaqayso, horena ha loo dadaalo ayaan leeyahay.
Wakalan galcoobeen dadkii kugu gaadanaye, goyahaga baahida jirta waa mid ganac weyne. Haddii goolalku loogay era ku goohayso, ah giriyaad haraad baa ku dilay gabanadeeniye. Hooyada sidii awr gurgura guudka ubad saartay ee socod gobyaalayse qaydku kala gooyey, in goror biyaa haysanee luunka lagu gaadhay, ee weliba gabakaysidaa hooya garow leeyey. Uma waayin guulaha Ilaah gaawa iyo soore. Gurmaday way gurmaday, gurmaday dadkeeniibiga waan ka gaabinay. Gurmaday, gurmaday, gurmaday dadkeenii.
Dib oo aan howlgal culus oo gurmadka Beledweyne ah wadnay, alxamdulilah, maanta natiijadeeda ayaan halkan u taagannahay.
Waxaan ku faraxsanahay hawshii adkeyd oo aan wadnay in uu gabagabadeeda iyo sagootinta labadaas candhameedle uu nagala qayb galo madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo aad u jeedaan inuu hadda halkan taagan yahay, iyo sidoo kale wasiirada, agaasimaha guud, agaasime ku-xigeenka, madaxda muxuu ahaa madaxtooyada nooga timid, iyo weliba hadday xildhibaano ku jiraan, agaasimayaal kale hadday ku jiraan. Waxaan marka doonayaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, hadalku wuu kooban yahay. Annaga afkeenna waxaa ku hadli doona guddoomiyaheenna Mudane Tigey ayaa ku hadli doona insha Allahu tacaala. Waxaan qabanay guud ahaan, laakiin dareenka dhalinyarada, jihaadkan iyo shaqadan adag iyo horu socodkan iyo dadaalkan labadan candhameedle, horu socodkii, orodkii, dadkii wax laga soo aruurinayey, qadiyadii soomaalinimadii iyo wixii aanu muujinaynay reer Puntland haddaan nahay, insha Allahu tacaala dhalinyarada kaalinteeda muxuu ahaa ma ahan mid aanu meel cidlaa geynayno. Waa la socotaan labadan candhameedle oo madaxweynaha ku-xigeenka iyo mas-uuliyiintu ay ag taagan yihiin. Waxa weeye waa waxay dhalinyaradii Puntland ay soo aruuriyeen, gaar ahaan magaalada Garowe iyo dad kaloo qurba joogo wax nagu darsaday. Waxaan rabaa inaan u yeero, anoo hadalka badinaynin, Faadumo Jaamac Dalmar oo afka wiilasha iyo gabdhaha ku hadlaysa. Faaduma, soo istaag.
Madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan mas-uuliyiinta kaloo kasoo qaybgalay iyo dhammaan dhalinyaradii walaalaheen ahaa ee nala soo shaqaynayey. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhalinyaradii walaalahay ahaa ee ila soo shaqaynayey ee gurmadka adag galay shantii beri oo ay shaqadu socotay. Waxay ahayd howl aad iyo aad u culus. Waxay ahayd howl ay kasoo bixi karaan dad howlkar ah, howl ay kasoo bixi karaan dad u diyaargaroobay inay ka shaqeeyaan hawshaas. Waxay ahayd howl ay mar kasta ay ku dhiiranayeen oo qof kasta uu mas-uuliyad iska saarayey. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa shacabka walaalahaya ee reer Garowe ee sida gacanta furan noo soo dhoweeyey, ee sida quruxda badan noo soo dhoweeyey, nagalana qayb qaatay gurmadka walaalaheena reer Beledweyne. Waxay ahayd wax aan loo kala harin. Kan baalashka baalasha iyo wuxuu ahaa hawl uusan ka harin. Waxay ahayd hooyada miskiinta ee aan waxba haysan ee iyadu tuugsanaysa ay ku daraysay lacagta ay soo urursatay, iyaduba ay soo heshay ay ku daraysay. Waxay ahayd mid aan loo kala harin dhammaan bulshada reer Garowe. Aad baan waxaan ugu mahad celinayaa dhalinyaradii shaqadaas quruxda badan soo qabatay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waa mahadsantihiin.
Dhalinyarada ee soo shaqeeyey ee uniformka wata ee shantan beri taagnaa inay ku qanacsan yihiin maanta madaxdoodii inay ag taagan yihiin oo ay boorinayaan. Hadalka madaxweynahana waa filaynaa madaxweyne ku-xigeenku inuu noqdo mid ay dhalinyaradu ku diirsadaan, maadaama 5 beri ay u taagnaayeen dad walaalahooda inay caawiyaan. Waxaan doonayaa marka waxa la soo aruuriyey, halka laga soo aruuriyey, waxa la aruuriyey waxa ay yihiin, inta la aruurinayey, sida juhdigu ahaa, waqtigii la qaadanayey iyo siday dadku u ordayeen oo u dadaalayeenba inaan u yeero madaalaheenna, guddoomiyaheenna Mudane Tigey, ila soo dhaweeye.
Waxaan salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, golaha baarlamaanka, golaha wasiirada, agaasimayaasha. Salaan mug weyn waxaan salaamayaa dhallinyarada samafalayaasha ee maanta halkan u taagan ee guushii ay gaareen oo ahayd inay ka jawaabaan baaqii madaxweynaha Puntland uu soo jeediyey ee ahaa in loo gurmado walaalaha Puntland. Mudane madaxweyne, dhallinyaradan waxay u istaagtay in ay ka jawaabto baaqaas. Waxay galeen guri walba, waxay galeen goob walba, waxay subax iyo galab u istaagnaayeen 6da aroornimo intay galaan shaqada ilaa iyo 4 saaco haminimo ugu taagnaayeen in ay baahidaa daboolaan. Ilaahay mahadiis, magaalada markii la galay ee qof walba uu bac qaatay, gabar walba iyo wiil walba uusan u kala harin. Runtii waxaa la soo ururiyey agab raashinka halkaa labada gaari waxa saaran oo ka kooban lix shay. Waxa weeye waa biyo nadiifa, maadaama meeshii fatahaad ay ka dhacday, dadkiina waxay cabbaan aysan haysan. Raashinka oo u badan raashin markii la helaba baahida reebaya oo ka kooban timir, ka kooban buskud, ka kooban kalluun, ka kooban sabaayad, ilaa iyo shalay ay dubayeen gabdhaha iyo wiilashuba ay isugu tageen oo aad iyo aad u fara badan, ilaa 1000 qof, 2000 oo qof sabaayad deeqi ka dhah ayaa meesha iyaduna sidoo kale maraysa. Waxaa kaloo ku jira raashinkii kale, waxaa ku jira dharkii oo go'aan aan ku qaadanay intaanuba qof walba oo Garawa jooga inuu ku filnaado ama daboolo baahida qof reer Beledweyne ah. Guri walba oo Garawa ku yaalana inuu daboolo guri guryaha Beledweyne ka mid ah ee baahidiisa inuu daboolo, baahidaasoo ah dhar iyo anigaa markii caana layga gato ku bixinaya. Intaanu marka waxa weeye waa deeqdii ugu horreysay oo shacabka ay ka soo ururiyeen dhallinyaradu, waxayna rajaynay xarun waxa u ahayd dhallinyaradan oo lagu shaqaynayey oo har iyo hameen loo taagnaa, xarunta daneeyayaasha aan dawliga ahayn ee Puntland, Buunsa, oo guddoomiyaheediina hadda uu nala taagan yahay, xafiisyadii noo fudhay, bakaaradii noo fudhay, runtaana aad iyo aad u fududaysay. Runtii hawshaanu hawl loo kala haray ma ahayn. Shacabku waxaa saaciday oo dhallinyarada mar walba garab taagnaa shirkadda Dhoweeye oo iyaduna aad iyo aad u garab taagnayd in ay baabuurta ugu deeqdo oo mar walba la taagnayd. Waxaa baabuur ugu deeqay iyaguna sidoo kale shirkadda la yidhaahdo Daa'uus. Waxaa kaloo sidoo kale goob kaalin lixaad la ka qaatay, iyaduna ku taageertay dhallinyaro mutadawiciina oo 20 ah. SMS, ganacsade mas-uulna ka ah guddoomiye ku-xigeenka Bisha Cas Dhagaweyne oo isagana ku deeqay. Intaa iyo intii la xusi karaba oo ka qayb qaadatay waxaan u mahad celinaynaa. Waxay ka jawaabeen baaqa walaalaheenna Beledweyne. Intaa kadib waxaanu go'aansannay wixii aanu soo aruurinay inaannu dowladda gacanteeda gelinno kuna wareejinno, dowladduna ay markaas sahaydaas maanta ay halkaa ka ambabixiso oo ay ka dhaqaajiso, iyadoo sahaydan dhallinyaradu ay diyaar u tahay, maadaama ay soo ururiyeen oo ay joogeen, in qayb ka mida dhallinyaradana ay raacdo walaalahood, ay soo aragto duruufta, ay soo aragto, ay waxaan wax ka soo qaybiyaan, kadibna warbixin dhammaystiran ay noo keenaan. Sahayda dambe oo magaalooyinka kale oo dhanna waddadii ay mari lahaayeen xogtooda ay noo keenaan. Aad baa u mahadsantihiin. Intii aan ka tegey waa
Puntland, golaha wasiirada, xildhibaanada, agaasimaha guud iyo ku-xigeenkiisa, guddoomiyaha Buunsa iyo guddoomiyaha guddiga ururinta dhaqaalaha Beledweyne, dhammaan kasoo qaybgalayaasha, dhalinyarada mutadawiciinta, ciidamada, saxafiyiinta, dhammaan waa salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mahadnaq iyo salaan ka bacdi, anigu ma rabo inaan hadal badan idhaaho. Waxaa qabateen Ilaahay baa idinka jaas marinaya oo idinka abaalmarinaya dhammaanteed cid kastoo ka qayb gashay. Kelmadda maaragtay dowladda waxaa ku hadlaya madaxweynaha dowladda Puntland. Waxaan kusoo dhaweynaya madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Axmed Cilmi Cismaan Karash.
In alaale inta ka soo qayb gashay xafladda tan aynu ku wareejinayno raashinka iyo mucaawimada aynu u dirayno reer Beledweyne, waan salaamayaa, hadday tahay golayaasha, hadday tahay dhallinyarada, hadday tahay Buunsa, saxaafadda. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Iyo in alaale inta ka soo waxaan aada u ammaanayaa runtii dhallinyarada isu xil saartay, hadday yihiin kuwa maxay tahay kuwan shaararka cascasita, hadday yihiin kuwa saxaafadda, hadday yihiin kuwa kale oo aan inoo iman oo qarsoon, hadday yihiin kuwa maxay tahay ka dambeeya ee la maamulayey ee suurtogeliyey in maxay tahay. Aad iyo aad baan u salaamayaa, waana u mahad celinayaa. Waxaan dhallinyarada runtii iyo guddoomiyahooda jirnaya waan la ogeysin oo saaxiibadii odaya Gaashaan iyo Cabdiqaadir tiri way ka qayb geli doonaan kuwa dambe, baabuurta dambe iyagoo baa la arki doonaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay dhallinyarada runtii reer Puntland dadaalka iyo dhiifnoonaanta iyo shaqada ay qabteen ay u horseedeen reer Puntland walaalahooda dhibaataysan in maxay tahay gacani ka gaadho. Aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan leeyahay dhallinyarada awalba waa ku ogeyn. Laba qodob baan leeyahay raaciyatan. Qodobka aad inoogu daraysaan markaan tan ka soo baxno waa hadda yaraatay ama maba jirtee, waa dhallinyaradu aad wargelisaan oo tahriibta aad guri walba garaacdaan, carruurteennii iyo dhallinyaradeennii iyo kuwii idinla midka ahaa meelaha magafe lagu sheegayay. Arrinkaasi waa inaynu cirib tiraa. Qodobka labaad, waxaad aqal walba ku garaacdaan amniga, amniga in maxay ahatay uu laga safeeyo shabaabka iyo shayaadiinta iyo wixii amni darro Puntland u keenaya. Dhallinyaradu hadday waxay u kacaan waa fushaa, Ilaahay amarkiina waa fulaysaa. Intaa mahadnaqa haddaan ka gudbo, waxaanu halkan aynu isugu nimi inaan u diro mucaawimadii ugu horreysay ee Puntland ay ku kaalmaynayso walaalahood. Marka hore, mar labaad iyo mar saddexaadba tacsi baynu u diraynaa wixii wax ku gaadheen dadkii ku geeriyooday, hanti iyo nafba tacsi baynu u dirnaa. Mar labaadka waxaynu goosannay dadka shacabka reer Puntland iyo dowladdiisuba inay sidii caadadu ahaan jirtay degdeg gurmad degdega ay u fidiyaan. Labadan baabuur hadda ina ag taagani ee alaabtaa la sheegay ee ka buuxdo waa intii ugu horreysay.
Waa magaalada Garowe, shacabkeeda iyo dowladdeeda iyo odayaasheeda oo iskaashatay iyo dhallinyaradooda. Faanoole fare kama qodna. Waa runtii Garowe waa u mahad celinaya. Xabaaluhuna way isu faanaan baa. Waa tartan, tartanka weligood waa ka qaadan jireen halka ugu horeysa. Marka uguma dambayso, waa bilow. Dhallinyaradooda iyo shacabkeeda iyo dowladdu waa ka wada dhexaysaa, laakiin waa dhallinyaradii reer Puntland ee reer Garowe baa bilowgaas. Aad iyo aad baad mahadsan. Waxaanu u diraynaa dadka halkaa ku waxyeeloobay ee reer Beledweyne ama Hiiraanba aan idhaaho, gobolka Hiiraan. Waxaanu mucaawimada gaadhsiinaynaa dowlad goboleedka Hirshabeelle, madaxweynaheeda, gobolka, guddoomiyaha gobolka, guddida loo xilsaaray ee gobolku maamulku u xilsaaray oo ay madax u yihiin madaxweynaha iyo guddoomiyaha gobolka inta aanu ka garanayno, iyo wixii kale ee maamulaya ayaanu gaadhsiinaynaa. Waxaanu kalama dardaarmayno sidii ay wax u gaadhsiin lahayn dadkooda, iyagaa goobjooga meeshii jooga. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay u sacabagodo wixii mucaawimada tan soo saarayna khayr Ilaahay inuu ugu bedelo, iyagana Ilaahay maxay tahay buu baraka ka siiyo iyo caafimaad iyo barwaaqo. Intaasaan kusoo gabaynaya, idina waad mahadsantiin.
Annagu waanu toosnay, kuwii waa taag darnaa oo walaalaheenna inaanu caawinay, taasaa u daliila. Marka Soomaalida toosaysa kuma jirto, waa toosnay waana jawaabnay.
Waan ka gaabinay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Umulkhayr Axmed Cawad. Waxaan ka mid ahaa guddigii gurmadka walaalaha Beledweyne ee Garowe. Maanta waa ujeedaan laba candhamaydlaa noo baxaya, waxayna ka kooban yihiin raashin, dhar, maacuun, gogol, nooc walba. Sabaayadii aan dubnay, buskudkii aan dubnay, buskud kale aan soo gadnay. Waxaan leeyahay guul. Annaga dareenkayga maanta ma la soo koobi karo. Waa ku faraxsannahay istaagaan istaagnay, qoraxdaan taagnayn, miraheedii maanta inaan arkayno. Waxa weye hiilkii loo muujiyey Beledweyne. Dadkana waxaan u sheegaynaa dadka Soomaaliyeed inaysan waxba kala hayn oo far iyo faraanta yihiin dhibka ka dhacday meeshaasna ka dhaqan.
Haye, bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Muslim Cayduruus Xaaji Xirsi. Waxaa ka mid ahay dhallinyaradii gurmadka Beledweyne fatahaadii ka dhacday 6 beri 7 beri aan taagnayn. Maanta waa ku faraxsanahay in madaxweynaha dowladda, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland uu wejigii ugu horreeyey uu diro baabuurtaana ay baxaan. Aad iyo aad baa ugu faraxsanahay. Hawl 6 beri aan soo wadnay, habeen iyo maalin lahayd, shaqo adag ahayd, wakhti adag ahayd, duruuf adag lahayd, haraad badan lahaa, qaarkood aan jikada mararka qaar la gelayey oo sabaayad la dubayey. Aad iyo aad iyo aad baa ugu faraxsanahay miraheeda inaan maanta guranayno. Madaxweynuhuna maanta daaha ka furay uu diray. Waxaanu reer Hirshabelle iyo Beledweyne u sheegayaa in hawshan alaabtan idin soo gaari doonto, daawo iyo caafimaad ka qaada insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim, suma salaatu wasalaam sala alayhi sala alay wasalam. Soomaaliya toos haddaa maqli jireen, maanta u jeedaan waxa weye dadkan oo dhan waxay u dhiiran yihiin waxa weeye reer Beledweyne. Aad baan ugu faraxsannahay shaqadii dhibka badneed oo rafaadka badneed oo afarta beri ama lixda beri soconaysay inaan maanta soo gebagabayno. Aad baa u mahadsantihiin dhammaan bulshada qaybaha kale u mahad celinaynaa. Waa faraxsannahay, Soomaaliya toosa oo isku tirsan. Wasalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan halkan isku imaanay inaan sagootino oo aan u sagootino walaalaheena tabaaracaysan ee Beledweyne oo fatahaadu gaadhay. Haddaan nahay dhalinyarta Garowe, dadaal soconaya 6 beri baan waxaan ku gaarnay inaan maanta sagootino laba gaari oo xamuul.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ku sugannahay caasimadda dowladda Puntland ee Garowe, iyada oo maanta aan ka dirayno gurmadkii koowaad ee loo gurmadayay walaalaheena reer Beledweyne. Waxaan uga mahadcelinaya dhammaan dadkii ka qayb qaatay iyo dadkii waxooda la baxay. Reer Beledweynena waxaan leeyahay idinkama maqnin, waa idinla joognaa.
Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu iyagana ka khafiifiyo. Shacabka reer Puntlandna waxaan ku ammaanayaa, gaar ahaan dhalinyarta caasimadda iyo reer Garowaba, sida wacan ee u garab istaageen walaalahooda iyo sida ay u bixiyeen, maxaa la yidhaahdaa, juhdiga, ayna u diideen inay u seexdaan, u harsadaan, gogol u dhigtaan, dharna u kaydsadaan walaalahooda, dharkoodii iyo gogoshoodii iyo cuntadoodii wax ka qaadeen, ay biyuhu ka qaadeen. Marka waa intaas, waana mahadsantihiin.
Saddex goor haddii aad gasiin gowska la helayso, haddaad midhaha geedaha ku yaal gurata hoobanta, haddaad guri dugsoon jiifto iyo ilaa xidh ku gaara.